Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada bogga Kalakaan oo aan had iyo jeer idinkugu soo gudbinno barnaamijyo aan isleenahay waxay faa'iido u leeyihiin bulshadiinna. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko dhex martay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Allah ha u wada naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Meeshu waa Muqdisho, sanadkuna waa 1969. Sheekadan cajiibka ahna waxay dhex martay, Allah ha u wada naxariistee, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ka hor inta aanan qisada bilaabin, fadlan like saar warbixinta, sidoo kale subscribe saar kanaalka adiga oo mahadsan. Qisadan oo ah qiso dhab ah wuuna ka warramay Allaha u naxariistee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayuu ku bilaabay: Aniga iyo Siyaad Barre weligay xiriir fiican ma aanan yeelan, kamana wada hadlin arrimo ka baxsan hawsha xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba adduun baanu ku kala noolayn. Anigu waxaan ku taamayey sidii ciidanka looga hormarin lahaa dhinacyada tababarka, wacyigelinta, feejignaanta iyo daryeelka, halka Maxamed Siyaad arrimahaasi aanay u muuqan, ayuu yidhi Madaxweyne Yuusuf. Wuxuuna sii gudagalay qisadii uu rabay inuu ka sheekeeyo, asaga oo yidhi: Bishii Janaayo ee 1969-kii ayuu Siyaad Barre oo keligiis ah goor galabnimo ah gurigayga iga soo qaaday. Wuxuu i geeyey xeradii taangiyada ee ku tiil Ceelcadde. Saraakiishii xerada joogtay buu ka waraystay xaaladda ay taangiyadu ku sugan yihiin, heerka dayactirkoodu uu marayo iyo sida ay howlgal u yihiin. Waxay ugu jawaabeen in taangiyadu fiican yihiin, howlgalna ay yihiin. Markii aanu ka soo laabannay ayuu sheeko aan la yaabay oo weliba aanan ka filanayn ii bilaabay. Wuxuu igu yidhi: Cabdulaahi, waad la socotaa meesha waddanku uu maanta marayo. Gobolladii Soomaaliyeed ee Kenya haysatay faraheenna way ka baxeen, isagoo ula jeeday heshiiskii Aruusha. Musuq maasuq iyo habxumo baahsan ayaa dalka ka jira. Doorashooyinka waa lagu shubtaa, kuwa soo socda ee bisha Maarso dhici doonana waa lagu shuban doonaa. Ee Cabdulaahi, aynu waddanka badbaadinno. Hadalkaasi waa iga yaabiyey, waana ii caddaatay in taliyuhu afgembi wado. Waxaan ku idhi: Taliye, askar baynu nahay, xilna wuxuu inaga saaran yahay difaaca dalka, eeyaynaan farogelin howlo aan ina qusayn oo aanu u dayno cidda ay qusayso. Intuu xanaaqay buu igu yidhi: Adinku ma rumaysnidin in cid kale dalka u talin karto? Waxaan ku idhi: Annagee? Wuxuu igu yidhi: Adinka Maxamuud Saleemaan ah. Waxaan ku idhi: Taliye, anigu qabiilkaalama aanan hadlin. Maxamuud Saleemaanka aad sheegaysidna anigu waxna kuma qabo, weligayna waxba kama doonan. Ee waa adiga ninka ay taliyaha ka dhigeen oo maalin walba ay darajo horla u dallacsiiyaan, carruurtana la korshaan. Hadalkaygii buu aad u dhibsaday. Markaas buu xoog baabuurkii u soo waday oo kolkii uu gurigayga i keenay igu yidhi: Iga deg, iimaan laawayahow. Ninkii iimaan la waa la arki doonaa, baan ku idhi inta salaamay. Madaxweyne Yuusuf oo qisada dhex martay asaga iyo Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u wada naxariistay, kasii sheekaynaya ayaa yidhi: Siyaad Barre waxa uu gartay in wixii uu la huursanaa ay dibadda u soo baxeen, wuxuuna ka baqay in aan warkiisa faafiyo. Balse asaga ayaa shaki qabay ma ahee, wuxuu garan waayey xataa haddii aan sheego in ayna cidna dheg jalaq ii siinayn. Wuxuuse go'aansaday inuu i aamusiyo. Dabadeedna wuxuu warqad u qoray dowladda oo uu ku leeyahay: Ninkaas Ruushka ka yimid oo dhallinyaradii oo dhan wata ayaa inqilaab wada. Waxaa loogu jawaabay: Isaga iyo inta la socotaba xirxir oo kala masaafuri. Subaxdii dambe markaan xafiiskii tegey buu igu yidhi: Gurigaaga ayaan kugu xiray ee ilaa amar cusub ha ka soo bixin. Maalmo kadib buu ii yeeray oo igu yidhi: 45 casho oo xabsi guri ah baad xiran tahay. Waa markii labaad oo aan toos iskaga hor nimaanno aniga iyo Siyaad Barre, ayuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo kasii sheekaynaya qisadan. La soco qaybaha kale ee qisadan oo ah mid dheer islamarkaasna aada u xiiso badan. Fadlan like saar, siina share garee warbixinta adiga oo subscribe saaraya kanalka. Mahadsanid.